Muuqaal baahiyaha Dabqa TV furiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanay bisha ay tahay 22 bishii 11aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato ra-iisul wasaaraheena oo ah nin amiin ah, oo ah nin jecel wadankiisa inuu ka badbaadiyo dhibaatada. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u huro rabo wadanka. Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin doorasho xaq xalaal ah inuu suubiyo, laakiin lamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aniga waxay ila tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble ciidooda hal meel in laga soo wada qaaday, laakiin Maxamed Xuseen Rooble wuxuu noqday nin fikirka Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ku shaqeeyo. Annaga waan ogeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay degan yihiin laba albaab oo iska soo horjeedo. Waxaan ogeen aan wararka ku heli jirnay in ay habeen kasta wada shiraan, laakiin trikis intaan dhan ma filaynin inuu meesha imaanayo. Maxamed Xuseen Rooble tusbax nin wato waaye, loo arkayay nin xaqa ummadda Soomaaliyeed rabo inuu meel fiican saaro, laakiin wuxuu yahay berita ayay soo bixi doonaan. Wax kasta oo la qariyo, wax kasta oo la umbeeyo, marbay un bannaanka yimaadaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa nin lagu aaminay xaqa Soomaalida ay u leeyihiin in ay doortaan madaxweynahooda mase xildhibaanadooda. Waxaa wax lala yaabo ah Maxamed Xuseen Rooble bal caqliga uu ku shaqaynayo mase caqliga oo dadka inuu ka gado uu rabo maxay tahay? Weligeed ma ka dhicin adduunka. Haddii doorasho la gelayo adduunka, subaxiyaa la bilaabaa ilaa habeenka 5 saac ayay socotaa. Kulli wixii la dooran lahaa hal maraa la doortaa. Halkay ka jirtaa shan qofood oo la dooranayo, saddex qofood oo meel laga dooranayo, shan qofood oo meel laga dooranayo? Warka waa iska cad yahay. Waxaa la rabaa in lasoo socdo dadka loo baahan yahay. Waxaa la rabaa dadka ergada laga dhigayo dad suuqan laga aruuray inay ay yihiin, sida maanta dhacday oo kale. Maanta macnaa Galmudug ciidamadii dharka in laga dhigayaa loo qaaday, odayaal been ahaa la suubinaa. Berita waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaan suubinay doorasho, waxaa ku soo baxay hebel fulaan. Marka waddankan waxaan rabnaa meesha uu u socdo oo dhabta ah halkee waaye. Midda la rabo in la ogaado waddankan meesha dhabta u socdo halkee waaye. Maxamed Xuseen Rooble kiiskoo iska waalay, gabadhii Ilhaan Tahliil ayuu macnaa annaga noo qaadqaaday. Waxaanu arkaynay inuu yahay nin xaqa ummadda Soomaaliyeed bannaanka keenayo, laakiin Maxamed Xuseen Rooble markii uu baxay oo tegay Qatar, arrimihiisii oo dhan meeshaas ayay ku fadhiisteen. Sida maqalka aan qabno annaga waxaan hubna maaha, laakiin ciyaalkiisii iyo adduunkiisii in meeshaas loo dejiyay ayaa la sheegayaa, laakiin wax kasto way soo baxayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa niman dhiig ku qabaystay, waa niman si meelay uga baxsanayaan ayna jirin, waa niman waddankan haddii doorashada oo Maxamed Xuseen Rooble oo wada ay ka dhacdo aan nabad lagu heli doonin. Waa iska caddahay. Laakiin Maxamed Xuseen Rooble asiga ayay u taallaa meel meeshuu ka bixi lahaa asaa laga rabaa. Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaalida inaan u sheego, Maxamed Xuseen Rooble, Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajo go'aan ay gaareenaa jiro oo meel u yaallo. Ninka Cabdirasaaq la leeyahay ee la bedelay waa nin intellectual waaye oo caqli badan oo deganaa, oo waxyaalaha qaarkood ay la xumaayeen in la sameeyo iyo waxyaalaha la sameynayo inayna suuragelaynin ogaa. Markii ninka markuu nin waxbarta uu yahay, wuxuu og yahay waxyaalaha qaarkood oo la umbeynayo inay shaqaynaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awoodda siinayso asigoo dowladna ahayn dhacay inuu nin bedelo, in uu macnaha ra-iisul wasaare racdeeyo, in uu hebel racdeeyo, in uu wasiirka arrimaha dibadda racdeeyo, in uu wax kala bedelo, maxaa keenay? Maxamed Xuseen Rooble warkiisa wuxuu soo baxay oo bannaanka yimid markii Cabdirasaaq uu ku caddeeyey.
In madaxweynaha uu raacdeeyey, laakiin ninkan yahay Cabdilma'muur oo fulinayo amarka madaxweynaha. Waxaa kaloon rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dadka ma aqaan waxa ku dhaco cudurka dadka haayo, ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Ninka la leeyahay Mahad Salaad wuxuu ahaay Badbaado Qaran ninkii ka hadlay. Ninka la leeyahay Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu ahaay ninkii Badbaado Qaran ka hadlay. Waa nimankii seefta afeysanayey oo shalay ciidamada ku dhex jiray. Ninna wasiirka amniga laga dhigay, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo annaga marna ma ogolaa karno dadka siyaasiyiinta oo qoryaha waddanka soo gelinayo iyo qoryaha waddanka dhexdeeda lagu wato. Ninkii shalay hadlaayay maba ahba, filimadiisaa yaallo. Ninka shalay hadlaayay ma aha. Waxaan kuu sheegaa Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninkan lee Maxamed Xuseen Rooble, waxaa dhan inay isla socdaan. Waxaa kuu soo horreeyay Mahad Salaad. Mahad Salaad waad ogeedeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo baryahan oo dambe dhan wuxuu ahay nin mucaarad ah. Ninkii ka hadlay wuxuu ahay Badbaado Qaran oo waxaad ogeedeen ku hadlayay. Hadda wuxuu weerar ku qaaday oo la safan yahay Qoorqoor oo u ballan qaaday iyo Farmaajo oo u ballan qaadeen in lagu soo celinayo kursigiisa, maadaama uu kursigiisa uga baqday Cali Jeebku jira inuu ka xoogo. Ninkii kale waad aragteen dhahay, maxaa la dhahay, Fiqi oo macnaha ka hor yimid kursigiisii, waxaa la rabaa Xaaf in la siiyo. Marka waxaan la yaabanahay ninka Xaaf la leeyahay shalay qayaamaa imaanayso, qayaamaa soo dumayso, baq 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 baq, wuxuu meelaha ka lahaa. Waxaa meeshii uu asiga u dagaalamayey, ninka uu kaga dagaalamayey ayaa ku soo baxay oo shufeerkiisa keensaday. Asiga waxaa la yidhi loo ballan qaaday Fiqi kursigiisa lagu siinaa, waa in adeerkiis. Marka dadka qaymaba ku fadhiyaan, qaymo ay leeyihiin dadka ma jiro. Dadka qaymahooda waa kursigaas oo Ilaahay looga cabsanaynin oo dadka lagu baabi'inayo iyo afar kume. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii agtiisa tago af kaloo ku hadlaa, afkoo shalay ku hadlaaya af ka bedelanoo ku hadlaa. Marka waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed hadda inaan u sheego wararka aan soo helay aniga markaan wararka raadiyey. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar waxay ku heshiiyeen horta ciidamadan Afrikaanka ee waddanka in laga saaro. Waad aragteen ayaantan inuu ololeynayo ciidamadan inaa inta macnaha waddanka laga saaro. Wuxuu rabaa in uu baxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka la leeyahay, uu baxo uu tago Turkiya, 40,000 oo ciidamada Turkiga ah inuu waddanka la keeno, Afrikaanka meesha laga bixiyo, ciidamadii oo Soomaalida oo lasoo tababaray ay soo tababareen iyo 40,000-ka oo ciidamada oo Turkiga ah ayaa la rabaa waddankaas in lagu qabsado. Siyaasiyiinta waxaan u sheegaa, Badbaado Qaran waxaan u sheegaa, ciidamada Badbaado Qaran waxaan u sheegaa, haddii hadda layska gaarin, haddii hadda usha dhexda laga qabanin, ha la ogaado berito arrinta way fogaanaya. Hadda waad aragteen Galmudug maanta diyaaradaha dad loogu raray, dadkay ayaga rabaan ay kasoo gelinayaan. Koonfur Galbeed waaba iska caadi. Aniga ma ogi meesha la leeyahay Hirshabeelle se u dhici doonto. Hirshabeelle waxaa ka soo gelayaan dad badan oo beeshaan u dhashay degan Xamar. Say noqon doonto Allahu aclam. Cali Guudlaawe sidoo wax u samayn doono aniga waqtigan xaadirka ee ma ka hor dhici karo, laakiin Cali waxaan ku baranay xaq iyo xalaal inuu wax u qaado. Wixii kale oo ka imaan doona ma aqaan. Inkastoo 25 kursi Hiiraan in lagu qaaday ay tahay, qabaa'ilada kalene ay boodsan yihiin, ay leeyihiin 17 kursi waxaan rabnaa inaa Joor la keeno, 8 kursina loo reebo Xawaadle, meeshay rabaan ha iskaga qaadaan ayaga. Marka doorashadan la sheegayo waa iska cadda inay waqti qaadanayso.
Allora, hadda warqadda suuqa wareegaysa oo soo baxday oo ah NTC oo loogu talagalay in plan B looga shaqeeyo haddii waddankan ilaa bisha soo socoto oo December 24-teeda ay wax dhammaan waayaan, in waddankan lagu soo rogi doono macnaa 33 oo lasoo soocay, ciidamo la dhisi doono, wax la samey doono, dowlad la dhisi doono ku meel gaar ah oo shaqada wadi doonto 24 bilood si loo ay u timaado doorasho qof iyo cod ah. Marka arrinta way qasan tahay. Second, Farmaajo wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo intii Abiy Axmed meesha aan laga raacdeyna. Markee Tigree haddee meeshaas ka raacdeyso, liiska wuxuu ku jiraa Tigree, meesha waa ka cararaa. Marka aniga waxaan leeyahay midowda musharaxiinta waa inaa dhaqdhaqaaq la sameeyaa, ma inaa indhaha ka daydiin. Doorashada biri dhacayso ha lagu camal qaato. Doorashooyinkii aqalka sare ee soo dhacay ee malxiiska ha lagu camal qaato. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka leeyahay Maxamed Xuseen Rooble waa isku mid, waa laba nin oo isku mid ah, hal ninay isku wada yihiin, ma aha laba nin. Gabartii arrinteedii meelay ku dhammaatay, waxay ka soo saareen hadda maanta aad la sheegayo waad maqlayseen. Ninkii la dilay la dhahay Cabdicasiis Africa oo la dilay, sheekadiisa meelay saaran tahay, waxbaa laga sheegoyaa. Marka waddankan meel xuno u socdaa, waddankan nessuno è libero, nin oo macnaa ay hortiisa bannaan tahay male. Nin kastoo meeshoo marayaa lagu dilaa. Waa goosteen ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta hadda la dilay oo dhimatay oo waxgaradka ah kulligood Hawiye waaye. Hal ninoo Daarood ay kuma jiro, hal ninoo qabiilada kale ay kuma jiro. Inta la dilay oo dhinteen waa dadka la yidhaahdo Hawiyaha oo u badan Abgaal iyo Habargidir, waa iska caddahay. Marka waxa waaye dad dhulkoodii lagu gumaysanayo oo macnaha la rabo in lagu canaado, lagu dilo, lagu xukumo, guryahooda loogu galo, laga soo baxsado. Macnaha saddexda shanta maamul goboleed, saddex oo asi meel dhigtay, laba isbahaysi ay wadaan, ay rabaan doorashadooda danahooda inay ku fushadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saddexdan oo asiga wato, waxa la wato hore iyo gadaal loo wado oo wax laga sameynayo oo wax lagu samaysanayo oo la dilaayo oo la xiraayo oo rufyaanada ee isrufyaanayaan oo ciidan haddii loo dhiibo dhahayo, sidii hadda Maxamed Cabdullaahi Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo kale oo dhahayo qoryaha waddanka dhexdiisa laguma wadan karo, guryaha saan dhahayo, oo shalay asiga qoryaha watay. Marka waxa waaye nin la arka ha ogaada meeshaad idinka ka geshiina anagana ka gelayna. Kuwa la dilaya annaga ma aha, kuwa la dilaya waa idinka. Waxaan idin leeyahay waktiga yo idin salin, waktiga ha laga faa'iidaysto. Waktiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nimankan iyo idinku waxaynin. Ninkan la leeyahay Cabdi Saciid oo la geeyay arrimaha dibadda, waxaa la rabaa sirta inuu qariyo. Ninkii Cabdirasaaq waxa waaye nin wax bartay waaye, nin intellectual waaye, waa nin aan waxyaalaha qaarkood lagu shubi karin, aan yeelaynin. Waana sheegiyey inuu asiga damcay inuu dimisyoona geeyo, laga diiday, kabacdi ay raacdeen. Waana shaqadooda. Intii baxday oo dhan saasay ku bixiyeen. Nin kasto Juxa waad aragteen, kan waa aragteen, kii oo maxaa la dhahay waxbarashada waa aragteen. Waaba shaqadoodaba qofka inay marka hore ay waxeeyaan. Waad aragteen ninkii la dhahay Cawad markuu yidhi ha heshiiso nimanka la leeyahay Ethiopia, waa shaqadaa laga raacdeeyey. Marka ninkan waxa waaye waa niman arrintooda meel dhigtay. Maxamed Xuseen Rooblena maanta ayay caddaatay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaaqil u yahay oo u shaqeeyo Kelmadda oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo yidhaahdana oo suubiyo, waxaana ku caddeeyey Cabdirasaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.